Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga ah daafaha caalamka meel walbood ka joogtaan. Waxaan ku salaamay mar labaad salaanta sharciga. Waarigoo ah walaalkii Nimcaan Ilkacase ood uga barateen barnaamijyo aada muhiim u ah, kuwaasoon kaga hadlayno waxyaabaha ka dhaca dunida. Sidoo kale waxaad halkan uga barateen inaan kasoo diyaarno cashiro tutorial ah iyo sidoo kale filimo, vlogyo, waxyaabo noocaasa oo aad dhalinyarada u xiiseeyaan misna channelka ay ugu xiran yihiin. Waxaan maanta inoo wadaa qiso ku saabsan nin Braziliana oo yidhi gaadhigiisa waan aasayaa. Waa sidaa ujeedaanba, ninkan qabri ayuu qodayaa. Waxa uu sheegay aakhiro inay ka jirto lug oo dee si uusan u lugayn aakhiro. Gaadhigan waa gaadhi aad qaali oo caalamka laga isticmaalo. Waxaa aad iiga yaabisay dadkan gaalada iyo waxay aaminsan yihiin aakhira in la lugaynayo, aakhira ay tahay sida meel adduunka oo kale. Dee waa dad gaalano, muslimiin baa nahay, aakhira waan ognahay. Waxaan nahay dad Ilaahay jannada u ballan qaaday hadday jidkii nebiga ay maraan misna ay rumeeyaan Ilaahay iyo nebigiisaba. Qisadan la yaab kale ee dunida aad bay uga saamaysay. Waxaana jeclaaday inaan idiin turjumo misna aan idiin soo bandhigo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan asxaabtayda qaaliga ah. Fadlan adoo mahadsan u dir dhammaan asxaabtaada. Sidoo kale gambaleelka furo, subscribe saar. Wasalaamu calaykum dambe oo xiisa leh. Fadlan haddaad video ka heshay like, haddaana ka helin dislike. Bye.